Ay dadku aada u xiiseyn doonaan oo dhinacii baynu ku noqonaynaa halganka. Aadan, sheekooyin badan baan maqlaa, bal sheekada waraabaha ayaad inoogu bilaabi doontaa, adigoo arrimahay ku yimaadeenna inoo hordhac inoogu samayn doonaa. Kusoo dhowow.
Heello, waad mahadsan tahay. Run ahaan waa dhacdooyin soo maray oo dee cajaa'ib ah. Had iyo jeeraale dee waxaan is odhan jiray waxba hafaanine, wixii ku soo maray dee iska faraa iska qaad. Laakiin waxaan arkay dee in nin waliba dee wax qabanayo oo la sheegayo, inkastay wanaagsan tahay taariikhda dee inaad la dhimanin oo aad dadka uga tagto. Niyo waaba ka yaraan, waxaan is odhan jiray waa faan iyo waxaa iska daayo. Ta labaad dee badowna waan ahaayo, intii anigu aan halgamayey kamarad isma daba sidin, taana waa laygaga xariifsanaa, taana waa laygaga xariifsanaa. Laakiin kamarada waxaan ka dhigtay haatan dhacdooyinkii inaan wax ka reebo, si kastaan wax uga reebe. Waxaa jirta wakti aan halkan ka baxsaday oo halkan dhabarjebinta, halkan taliska guud ee asluubta dhabarjebintu ahaydoo dee aan ka baxsaday, oo sheekooyin horena waan ku qabtay, aan xaggaa qabtay oo dee dhulkii aan garanayay qabtay, annagoo waridaad joogna oo soolkaa waridaad ka sakaaraysana magaalada, dee waxaan u baahan baan ku keeni jiray, ayaana ku yidhi waa laydinku soo baxayaayo xagga birba, xagga Ceerigaabo iyo xaggii Burcaba waa lagaga soo baxayaa. Guuraanu ka qaadanay meeshii soolka iyagii aanu iskaga sakaaraysan jirnay, waa ka guuraynay. Dabeedna annagoo saqa dhexe iska soconayna yaanu maqalay wax gurdanna daba jooga, wax gurdankaa soo ordaya. Markaasaa inamadii ila socday yidhaahdeen waar macol bayna daba ordaya ninkan iyo ninkii kale. Waxaan ku yidhi colcol ka horeeya habeennimo dee miyuu saa u ordi karaa? Inana hubaynu sidanaa, inana hubaystaane, xaggay inoogu soo raadi, miyay iska ordayaan? Dabeedna dhistin baanu kala galay, xoogaa isu jira yaanu kala gallayoo waxaanu ku soo jeesanay xaggii wax ka soo gurdamayeen. Soomaalidu waxay dee miya yaqaanaan waa garanayaan, had iyo jeer dudumada iyo qalaanqashu way iska dhex baxaan. Inamadii xoogaa bay ii jiraanoo xoogaa baanu kala gallay. Aniguna geed qalaanqalah iyo dudumo iska dhex baxay yaan dhabarka saarayoo waxaan ku taagnahay haa ayaa.
Waxaad dhigatay jilibkaad xagga hore dhigatayoo waad
Sidaasaan u fadhiyaaba dee sidaa. Sidaa waxaan u fadhiyaa oo adinkana saasaan u fadhiya, waa kaa saasaan u fadhiyaa.
Sidii wax kadaloob oo kalaa.
Waa kaa dee yaanu fadhiyaa, haa, oo dee saan markiiba u boodo yaa ayaanu fadhiyaa.
Qorigiina lugtaad gacantaad ku haysatay.
Qorigiina waa halkaas ii gashay, bastoolidna waan sitaa. Dabeedna waxaa dhacday bahalkii wixii siduu u soo kacsanaa ayuu dhinaca iga dhaafay halkaa.
Wixii idin daba ordayayoo bunbaa aragteenoo dhinacan idinka soo dhaafay.
Dhinacba isagoo haysan iga dhaafay. Anigoo sii eegayuu soo noqdayoo halkii uu ka yimi intuu soo taago sidaa igu soo noqday. Waa xoogaa cadda ah oo fiidhoraad ah. Waxaan isiri bahalkan iska dil. Halkaasaan dhuuntaa meelaha ayaan shiishkii ka saaray. Markaan siri keebkii qabo oo saa qabo baa gacantay gariirtay, qorigii baa iga dhacay. Mucjise Ilaahay bay igu noqotay. Dabeedna cabsiina waa i gashay. Markaa waxaan ka fekeray waar bahalkan waa cawri kulul yahay, malaa Ilaahay wuxuu kuu diiday, Ilaahay baa kuu diiday inaad dishay, cabsina waad maraysaa, iska daa. Haddana waan fikero, waxaan soo hadduu dad orgob noqdo, taasaan ka fekeron baastoolladii baan la soo baxa. Markaasaan sidhi hadduu orgobayay markuu kuu soo galo ee salada qabso afka ka geli. Baastooladii baan aamini, saasaan u fadhiyaa. Bahalkii markuu iga dhaqaaqi waayey, kamaradna ma sido, sidaa raggu kamaradda isu daba siin isuma daba sido yaa.
Xilligeebay ku beegnayd?
Fiid war waa ka dambeeyey, waa ka horreysay meelaha.
Taariikhdaasi waa sanadkii?
De waa 83-kii.
83-kii wey.
Aduu kala barkiisa ama bilihiisa hore weliba.
83.
Dabeetana oo markaa halkan ka baxsaday, dabeetana waxaa dhacday mar alla ilaa kamaradna ma sitee, waxaas barbaha ree xasuuska reeb. Berigaanu qaaxa joognay, Yoonis Cali Nuur ayaa xaggaa noogu yimi.
Berigaasaan u sheegay anoo BBCda ka sii daay.
Laga sheekaystaa markuu Balligubadle la waayi jirayba.
Ahey berigaas nala socday dee.
La odhan jiray waa la laayahay Yonis.
Dabeedna waxaa bahalka taariikh ka reeb. Waan haddii uu waraabow uu helayga ka dhigay waayahan la yaab kale. Waayeel ma tahay oo ma la yeelataa wacad waddaniga ku aamina, mise kii wadaadkii wacdii aya cunay baad la walaala tahayoo waxba kuma wanaagsanin haddaad reer wuxuush tahay wuxuuskumanfalaa tahay. Haddii aad waraabow og tahay waxaan qabo igumaad wareegteen. Waddadaa cabsidu taal waxaan u soo galay, waaqada u soo galay, waddadaa cabsidu taal waxaan u soo maray, waaqada u soo galay. Haddaan ku warrami lahaa saad ooyey oo dhan sidee baad u sii segoodnahayga uga biin? Mise weerar baa tahay wixii habar dugaagaba intaad u weyntahay anaad igu wacaysa. Hay cuni waraabo, ha u webi naftaydana duraayo wax daran liqe ma cuntaa waraabo ifka weli ku magansada. Weji dhigo abaalka adigaan wan iyo awr warta kuugu xidhayaa, weji dhigo abaalkana iiga waayi maysida. Haddaad diiddo waanada anna waad i aragtaa, waxba dhowran maayee ha isku keen wadaacayn. Wadka waa u simanaya, hawalaacin bahalo baan, hawalaacin bahalo. Ha
Markii horeba anigu xabadda waxaan u sitay geeri baan dee qarka u saaranahay, markaa walaaci maaye adigu soo diyaar, soo gal dee, soo gal.
absolutely, absolute, absolute.
Muxuu sameeyey markaa kabacdi waraabihi?
Wuxuu sameeyey intuu afka dhulka dhigay, sidaa afka dhulka u dhigay iyo halkii uu ka yimi dib isu rogo, finiinkiisa waa isoo gaadhay. Inamadiina way igu soo durkeenoo waa igu dhow yihiin. Inamadiiba markay ii yimaadeen ba aadankana wuxuu yidhi waaba bahalku meeshii uu taagnaa afka dhulka dhigayey inagee. Meeshii baanu tagnay, waxaanu ka helnay dhareerkiisiiyo u qoyanoo maraboob dhir uu isugu ururiyeyo, geed hooso had la yidhaahdo iyo xididdo dureemo iyo soonaha iyo dhir wax caynkaasa aanu ka garannay, inkastoo ninkan waxoogaa ka gargaranayey. Anna wixiiba waa qaatay. Cidda coomaadana horaan u siti oo coomaadda aan dilay isagoo duulaya qori faalabansto intaan dhabarka dhulka dhigay ayaan hor dhigay xabaddii, markaasi calooshaa kaga dhacday. Markaasaa mid Cabdillaahi Cali Dibshirka ah aan lahaa inankaana dhalay ee Cabdillaahi iga soo goray. Cidda coomaadana waan sitaa. Alaabtii oo dhan tuulo yar baanu tagnayoo nin baan ii jaxaasay oo tuulooyinkaa buuraha dhexdooda
Waa sidii qarnaasta laisu qori jiray baad ugu jaxaasato oo halkaasaad ku xidhanaysaa intaad xadhi ku xidhato.
ayaan u jaxaasay. Daadisray. Haa, ninkaasu may jaxaasay. Ayaan si dambaanu sinay waridaad qabta oo sigaar iyo de waxu doonta. Markaa geli maynaa, waa diranaynaa dee, cid baan u diranaynaa. Gacantaasaan ka jaxasay halkaa iyo halkaa ka dhexow yaa i girirtay. War war baan kuwaas war talo ma nin hoos baa ama aabbahay baa dhimanaya, ma Maxamed Daalin baa dhimanaya, war ma Dawil baa reerka iyagu baan xisaabin cidi ka dhimanayso yaa. Dabeetana iyadoo sidii igu ah ayaa Cabdullaahi Cali Berkaasi nagu soo baxay. War xaggaa ku socotaa? Tuuladii yidhi laba gaadhi baa idiin taagan oo Burco ka yimi oo nimankii aad ka soo baxsatay jeelka, nin la odhan jiray Janna Maarkay mooye magaciise baa la socda iyo ninkii indhadhile dhintay iyo janna waxaase ah. Markaasay yidhahdeen, markaasuu yidhi joog ka noqda. Waan ka noqona. Nin la odhan jiray Ciise Warsame Cawud oo aabbahay sodogu ahaa oo Ciise Luqun ku magac dheeraa ayaanu gurigiisa habeenkii tagno, wuuna sooriyey oo laxbuu noo qalay. Subaxii baanu isnidhi tuuladaa Gahaydha oo Xasan Madoobe joogo amar la siiyo layidhi bax halkaasuu marayaa oo LG wata dee buuxa. Annagoo ku sii soconna yaani iminka nooloo Rooblaqaaqib la yidhaahdo oo Idarays Muuse reerka la yidhaahdo ayaa nagu soo horbaxay iyadoo sidii aanu hayo. War xaggaa ku socota dee tuulada aanu isleenahay sigaar iyo wax u doonta. War LG buuxa ayaa taagan oo Xasan Madoobe wato. Waa maalinta nin Sulub, ha waa maalinta nin Sulub Xasan Madoobe inuu helo ma rabo, aabbahayna saaxiib bay ahaayeen, laakiin amar buu ku baxayaa
Oo idinka laydin soo diray. Marba halka tag lale u tegaya.
ayuu tegayaa. Nin Sulub Khayre loolan jiroo dhintay oo reeraha iyada ahaa baa ku yidhi Xasan Madoobe, war Xasanow, gaadhigaagu dadka nool intuu qaadaa oo elshi? Markaasuu yidhi dee intaasoo waxaa qaada.
Maydkana intuu qaadaa. Markaasuu, waa maxaad leedahay Solobow? Markaasuu, haddaad yeelta Rabbi doodoogiisa ka hadhi weydo, kaasoo meydoo buuxun baad qaadan doontaa. Weligiina Xasan Madoobe inuu qabto iyo inuu arko midna ma rabo. Ha, laakiin amar buu ku baxaya. Ya.
Dabeeto waxaad xidhatay waxay kaa duweene waraabuhu inaad meeshii gashaan.
Dabeedna Halkii baan ka baydhayo.
Ha.
Ninkaa ay darisma Xasan Madoobe meesha joogay markaanu ka baydhnay ayaa gacantii qabowday. Dabeed kanaa igu yidhi, aadan kanaa yidhi, waraadhe inaad ama wax can baad haysaa ama waxa inaga tuur. Bal imanka halkaa uu inaga soo celiyey roob la'aaqa ee Xasan Madoobe jooga inagu beeg. Markaasaan isku beegnay, caaday un baan gura. Markaasuu bay inaga du. Waan ka duwa, markaasay naga baydhay. Markaasuu war soo ta Ilaahay wax inoogu dhibay. Yaa horta halkaasaanu ku ogaanay hashaa inay wax kale tahay. Dabeedna waxaa dhacday markay naga dambeeyaan ay igu soo beegan yihiin sideedii bay yeeshaa. Markay iga horreeyaan ku beeganayna sideedii bay yeeshaa. Marka waxay ii bixiyeen waa falalo ceel iyo meel walba waa iisii fadhiistaan. Tii ilo waatan waxba ay hagaye waanu yara gooyaa uun. Haa, falla ma aqaan, faalla ma aqaan aniguna.
Laakiin waraabahaas wuxuu kuu dhigay ayaa dee kaa baysinaya faqashtan iyo ciidamadan meelahay joogaan.
Alaabtii haddaa alaabtii waxaa dhacday anigoo siduu sitaan gudbay xaggaayo SNMT baan u gudbay, Herer baan tegey. Hudhalada Hererna waxay u badan yihiin ergin aan dayr lahayn. Waxaan si waa magaaladan wada askarta ah dee gacantuma mar walba ku gariiraysay. Shandadan iyaa halkan ku rido, shandad yar baan ku riday. Waraabana waa anigii yidhi de adigaan wan iyo aruurta kuugu xidhaya. Suuqaan iska qaylo iska qaylo, fiidkii baan soo noqday mise qoladii xabashadooda leeba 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 iyo ergintana wax jabababa leeyihiin gurigeygiiyo balqan. Waa la baadi doon tagnay, shandadii iyo alaabtii ku jirtay oo dhirtii hashi anshaxaso quri ka maqan tahay baan nahay. Marka
Dhirtiyo quri, dhirtiyo quri, dhirtiyo quroo lagala baxay.
Bes.
Heerna dawada waraabe ee waraab la hadalka iyo waraabihii buur dhaab joogay iyo kii Herer joogay baa dee waxa connection bay lahaa, isku xidh bay lahaayeen, taar ku taar.
Xidhiidh bay leeyahay. Horta sheekadii Wacad iyo Waraabe iyadu halkaa ayay ku soo gebagabowday.